Tababaraha kooxda Man City ayaa shaaca ka qaaday in Aguero yahay weeraryahankii labaad ee ugu fiican uu abid soo tababaro. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa kuma ka ugu fiican ee uu soo maamulay tababara Pep Guardiola? Waxa uu Pep Guardiola rajeynayaa in Sergio Aguero goolal badan usii dhalin doono Man City, laakiin waxa uu qiray in go'aanka uu ka gaari doono isagu mustaqbalkiisa kooxda. Isagu haatan waa 31 sano jir, waxaana u hadhay, ayuu yidhi, sanado badan oo uu sii ciyaari doono. Laakiin Guardiola ayaa sheegay inaanu aqoon in ay qaadan karto in City ay ku raaxaysato kubaddiisa gooldhalinta. Waxay ku tiirsan tahay isaga iyo kooxda, waa go'aankiisa, ayuu yidhi tababaraha kooxda Man City isagoo kasii hadlaya mustaqbalka Aguero. Keliya Alan Shearer, Wayne Rooney iyo Andy Cole ayaa ka goolo badan horyaalka Premier League. Aguero waxa uu leeyahay 177 gool oo horyaalka ah kadib markii uu xalay seexay saddex ley. Isagu waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican, taasi shaki kuma jira, ayuu yidhi Guardiola oo hadalkiisa kusii daray: Waxaan hambalyo leeyahay isaga, dhammaan ciyaartoyda kalena hambalyo ayaan leeyahay, isaga xitaa qolka labiska ayaan ugu hambaliyeeyey. Guardiola ayaa qiray in Aguero uusan ahayn weeraryahankii ugu fiicnaa uu abid soo tababaray, isagoo sheegay in ka ugu fiican uu yahay Lionel Messi oo uu la soo shaqeeyey. Kan ugu wanaagsan waa Messi. Messi ma aha lambar 9, lambar 10, lambar 11, lambar 6, lambar 4, laakiin Sergio Aguero waa ka ku xiga, ayuu yidhi Pep Guardiola.